Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay wadada xaafadda Daarusalaam, gaar ahaan halka loo yaqaano Xooloqalka, waxaana la sheegay qaraxaas inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa uu sheegay in qaraxa jugtiisa inta badan laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxa uuna sheegay in lala eegtay gaari uu watay mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in gaariga uu watay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Cabdi Maxamed Maxamuud, islamarkaana uu qaraxa haleelay gaarigiisa, waxaana soo gaaray dhaawac culus, kaas oo sababay in mar dambe uu u geeriyoodo dhaawacaasi. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, halkaas oo ay ka sameeyeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga goobta qaraxa uu ka dhacay, iyagoona baadigoobayo dadkii ka dambeeyey qaraxaasi, ha yeeshee aysan u suuragelin cid ay gacanta kusoo dhigaan. Qaraxyada nuuca miinada soo boodada ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay kusoo badanayeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo sababaysa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Laamaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa iyo hadda kama hadleen qaraxa miino ee lala eegtay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.